Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idahayno ay ka mid yihiin: Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay dib eegisi ku samaynayso suurtagalnimada inay xidhiir toos ah la samayso Somaliland. Cabdiraxmaan Boore oo ah ganacsade saameyn leh oo si lama filaan ah u soo gaadhay Somaliland. Wargeyska Israa'iiliga ah ee Yedioth Ahronoth oo ku baaqay in Maraykanku aqoonsado Somaliland sababta amni iyo istaraatiijiyadeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu shaaciyey inuu imanayo Laascaanood. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Christopher Landau ayaa sheegay in dib eegis ay ku sameynaya suurtagalnimada in dowladda Maraykanku ay xidhiir diblomaasiyadeed oo toosa la yeelato Somaliland. Landau wuxuu sidaasi ku xaqiijiyey bartiisa X ee hore loogu yaqiinay Twitterka, isagoo ka jawaabaya qoraal uu sameeyey muwaadin reer Somaliland ah oo u ololeeya qadiyadda Somaliland, kaasi oo Maraykanka ugu baaqay inuu joojiyo maalgelinta uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu taageero qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Qoraalka uu diray muwaadinkani wuxuu ahaa mid si kulul muujinaya dareenka shacabka Somaliland ee ku aada siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika. Qoraalkiisu wuxuu ahaa: "Shaqo fiican mudane, fadlan sida oo kale jooji dhammaan dhaqaalaha la siiyo meesha fashilantay ee argixisada ah ee la yidhaahdo Soomaaliya. Somaliland diyaar bay u tahay inay martigeliso saaxiibadeenna Maraykanka ee Berbera si ay uga hortagaan Shiinaha." Jawaabta Landau ee xogayaha ku-xigeenka Maraykanka ayaa si kooban oo macno weyn xambaarsan ugu jawaabay, isagoo yidhi: "Waxaan si dhow u eegaynaa xaaladdan." Jawaabtan uu xalayta bixiyey ayaa noqotay mid dhif iyo naadir ah oo si rasmi ah uga soo yeedhaa mas-uul sare oo Maraykan ah, taasi oo muujinaysa in Washington ay dib eegis ku samaynayso mowqifkoodii hore ee muddo dheer ka taagnaa Somaliland. Isdhaafsiga qoraalka Twitterka wuxuu dib u iftiiminaya xidhiirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Inkastoo aanay Somaliland weli helin aqoonsi buuxa oo caalami ah, haddana tan iyo markii xorriyaddeeda dib u hanatay 1991-kii waxay kasbatay sumcad sare oo ku salaysan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida iyo haykalka dowladeed ee shaqaynaya. Somaliland waxa lagu ammaanay sida ay uga fogaatay rabshadaha iyo burburka siyaasadeed ee hareeyey Soomaaliya, taasi oo keentay in beesha caalamku ay si hoose ula shaqeyso. Toddobaadkan gudihiisa Somaliland waxaa si hoose ee ugu soo qulqulayay shakhsiyaad magac iyo miisaan leh oo ka kala imanayay ee dibadda, kuwaasi oo intooda badan aan si rasmiyaha loo sheegin ujeeddada ay u imanayaan Hargeysa. Waxaa muuqata in xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ilaa hadda si taxadar leh ee uga gaabsatay inay shacabka la wadaagto xogaha la xidhiidha socdaalka dadkaasi, kuwaasi ay ka mid yihiin dad dano ee siyaasadeed, ganacsi iyo kuwa deegaanba leh. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa ah Cabdiraxmaan Boore oo ah ganacsade caan ka ah oo asalkiisuna yahay reer Jabuuti, balse muddo dheer ku noolaa dalka Imaaraadka Carabta. Sida ay xaqiijiyeen ilowareedyo lagu kalsoonaan karo, Boore wuxuu si rasmi ah u yimid Somaliland toddobaadkan, iyadoo aan la shaacin sababta safarkiisa, balse waxaa si weyn looga hadalhayaa gudaha warbaahinta iyo siyaasiyiinta gobolka. Boore ma aha shakhsi caadi ah. Wuxuu leeyahay xidhiir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo baaxad leh, gaar ahaan waddamada Khaliijka. Socdaalkiisa ayaa imanaya xilli Somaliland ay dhexda ugu jirto xaalad siyaasadeed oo cakran, iyadoo ay Somaliland ay socdaan dadaallo ay dalal kala duwan ku doonayaan inay saameyn ugu yeeshaan jihada Somaliland u socoto. Sida uu sheegay Maxamuud Jaamac Xuuto, guddoomiyaha wargeyska Waaheen iyo sidoo kalena ah guddoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland, socdaalka Cabdiraxmaan Boore waxaa ku duugan fariimo aan la garanaynin, kuwaasi oo xambaarsan su-aalo ay tahay inay shacabka iyo warbaahinta ay isweydiiyaan. Xuute wuxuu xusay in socdaalka uu muujinayo in Somaliland ay noqotay shoolada lagu kulmiyey, halkaasi oo ay ku kulmeen dad dano kala duwan leh, qaar aan is arki karin, balse dabeecadda gobolka iyo culayska Somaliland uu sababta u yahay in ay u qariibaan Hargeysa. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in safarka Boore uu daba socdo loolan ay wadamo ee daneeyaal kala duwan ay wataan qorshaha mustaqbalka ee Somaliland, iyadoo ay jirto dareen ah in xukuumadda Waddani ee talada haysaa aanay weli qeexin jihada ay doonayso inay u qaado, gaar ahaan arrimaha diblomaasiyadda, ganacsiga iyo xiriirka caalamiga. Imitaanka Cabdiraxmaan Boore wuxuu noqon karaa bilowga wejiga labaad ee loolanka diblomaasiga iyo dhaqaalaha ee ku xeeran Somaliland. Waxaa muuqata in dadka ay Somaliland.
Danaynayaan oo ay kusoo qulqulayaan, iyadoo xukuumaddu weli ay ka maqan tahay wax ka sheegista doorkooda. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaa ah: Boora muxuu sidaa? Ma maalgashi cusubba mise waa dan siyaasadeed oo culus? Waxaa la sugayaa sida ay xukuumaddu uga jawaabto ee safarada noocana iyo waxa ay ka leedahay xidhiirka ay la leedahay dadkaasi saameynta leh. Waxaa sii xoogeysanaya baaqyada caalamiga ah ee lagu taageerayo in Maraykanku aqoonsado Somaliland, waxaana wargeyska weyn ee Israa'iiliga ah Yediot Ahronot uu warbixin dheer ee ku daabacay muhiimadda ay leedahay in Washington ay la safarto Somaliland, iyadoo la eegayo dhinacyada amniga, istaraatiijiyadda iyo isbeddelka awoodaha dunida ee gobolka Geeska Afrika. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dekadda Berbera ee Somaliland ay ku taalo meel istaraatiijiya oo muhiim ah oo isu socodka ganacsiga adduunka muhiim u ah. Berbera ayaa si toosa u eegtay Badda Cas iyo marin biyoodka Baabal Mandab, oo ah marin ay maraan in ka badan 12% ganacsiga caalamka. Maqaalku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in tartanka xoogan ee dhanka awoodda ee ka socda gobolka, iyadoo ay Shiinaha, Iiraan iyo Ruushku ay si xawli ah u ballaadhinayaan saameyntooda istaraatiijiyadeed ee marinbiyoodka muhiimka. Wargeysku wuxuu dhaleeceeyey Maraykanka inuu weli ku dhegan yahay siyaasadda duugowday oo ah inuu taageero dowladda federaalka Soomaaliya oona xukumin xitaa caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, Somaliland waxay si madax bannaan u shaqaynaysay muddo ku dhow 33 sano, iyadoo leh nidaam dimuqraadi ah, xasiloonida siyaasadeed iyo iskaashi la-aanta aan la lahayn quwadaha cadowga sida Shiinaha iyo Iiraan, ayaa lagu yidhi warbixinta. Tani ma aha muran goboleed Afrikaan ah oo caadi ah, waa dagaal u dhexeeya quwadaha dunida, ayaa lagu yidhi maqaalka. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in dowladda Soomaaliya ay si aan sharci ahayn u sheeganayso dekadda iyo saldhigyada ee militari ee Somaliland, iyadoo mararka qaarna Maraykanka kula gorgortantay iyada oo aan xukumin dhulkaasi. Somaliland, sidaa warbixinta sheegtay, si adag ayay u diiday arrintaasi, waxaanay muujisay inaanay aqbalaynin in la isticmaalo hantideeda iyadoo aan la aqoonsan. Maqaalka ayaa si gaar ah u dul istaagay xiriirka amniga ee gobolka, gaar ahaan danaha Israa'iil. Waxaa la xusay in Iiraan ay kusii xogeysanayso gobolka, gaar ahaan dhanka Yeman, halkaas Xuutiyiinta ay weerar ku hayaan maraakiibta reer galbeedka iyo eedanaha Israa'iil. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay xiriir la leedahay dalalka ay Israa'iil u aragto cadowga sida Qatar iyo Turkiga. Laakiin Somaliland, sida uu maqaalku sheegayo, waa dal xiriir aan la lahayn kooxaha xagjirka ah, mana ogola joogitaanka ururada ee xagjirka ah. Sidoo kale, waxaa si cad uga madax bannaan tahay danaha Iiraan, Turkiga iyo kooxaha kale ee kasoo horjeeda galbeedka. Warbixintu waxay ugu dambeyn ku talinaysaa in Maraykanku si deg deg ah u aqoonsado Somaliland, isagoo ee u arka fursad istaraatiiji ah oon laga labalabayn karin. Maqaalku wuxuu xusay in dowladda Trump ay hore u muujisay in saaxiibada dhabta ah ay abaal marinayso. Somalilandna waxay tahay saaxiib dhab ah, aan cadow la safan oo aan argixisa hooy u ahayn, islamarkaana aan ku tiirsanayn gargaar joogto ah ee Maraykanka ka yimaada. Maraykanku waa inuu hoggaan u noqdaa isbedelada gobolka. Haddii uu ka hadho, waxaa booska buuxin doona Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka, ayaa maqaalka lagu soo gebagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maruu ka hadlayey munaasabadda ay xilka kula kala wareegaya wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka cusub ee dhowaan ee lasoo magacaabay wasaaraddaasi ku sheegay inuu socdaal qorshaysan ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii ay tegitaankiisu dhab noqoto, waxay noqonaysaa mas-uulkii ugu horreeyey ee darajadaasi sita ee halkaasi taga 30kii sano ee ay Somaliland jirtay. Laascaanood ayaa ka mid ah deegaanada Somaliland, waxaana bari saabka gobolkaasi ee xukuumadda Somaliland u magacowday uu ka digay safarkaa la sheegay inuu halkaasi ku imanayo Xamse Cabdi Barre.
Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqashaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada, insha Allah, aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan Ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee, ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhoweynayo. Marka Ilaahay ana gaarsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaanood iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo Soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba.
Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtiga lidahan tani ku eegiyeen. Waad ku mahadsantiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.